Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey shir golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo looga hadlayay dhismaha baarlamaan ay yeeshaan dalalka Afrika. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ahna kusimaha wasiirka warfaafinta.
Shiraan caadi ahayn oo maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qabsoomay. Shirkaa maanta waxaa lagu ansixiyey hab maamuuska xeerka lagu aas-aasay Midowda Afrika ee khuseeya midowda baarlamaanada Afrika. Xeerkaas waa la ansixiyey, golahu way ansixiyeen, waxaana hor keenay golaha ku-xigeenka labaad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad oo golaha hortiisa uga akhriyey. May jirin cid diiday, dhammaan waa la ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay in hab maamuuskaas ay leeyihiin Midowda Afrika ee khuseeya midowda baarlamaanada Afrika inay Soomaaliya ka tahay guddoomiye, aad iyo aadna uu muhiim u yahay in la ansixiyo, ku-xigeenkuna uu yahay gabarh ka tirsan baarlamaanka Jabuuti. Kadibna wuxuu sheegay marka ay golaha ansixiyaan wasiiradu in loo gudbin doono golaha shacabka ee baarlamaanka oo iyaguna ansixin doona, kadibna loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixi doona. Kadib waxaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safarkii u dhowaan ku tegey waddanka Belgium. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre in dowladda Beljimku waxay aaminsan yihiin inay si fiican ula shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliyana ay dowlad kasta oo si fiican ula shaqayso siday ula shaqaysay si ka fiican ay ula shaqayn doonto. Wuxuu sheegay in shirkaas waxyaabihii looga hadlayey ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga. Waxa uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalku in ay miisaaniyaddeenna ku kordhiyeen lacag dhan 100 milyan oo dollar, taasina ay tahay guul weyn. Qodobada laga hadlay oo kale waxaa ka mid ahaa warbixin ayaa waxaa laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay oo isaguna ka warbixiyey arrimaha amniga dalka, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxa uu kaluu ka warbixiyey howlaha xasilinta caasimadda Muqdisho oo iyaguna meel fiican maraya. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddidii uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo magacaabay inay maaragtay ee loo xil saaray fatahaadihii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Guddigaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo waxaanu u qaybsanaa guddigaasi afar qaybood. Afartaa qaybood ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha webigu u saameeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka dood dheer kabacdi iyo falanqayn, waxaa la sheegay in arrimahaas fatahaadda ah ee soo noqnoqonaya in wax weyn laga qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegay inay wax walba oo ay hayso xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto arrimaha fatahaadahaas shacabka Soomaaliyeed maaragtay ay wax ka soo gaadheen. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.